Kulankan oo ah mid bishiiba laba jeer ka qabsooma xarunta maamulka gobolka Saraar, islamarkaasina ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo weliba isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka, ayaa maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Mudane Abubakar Shide Cali. Waxaana kulankan si weyn laisula soo hadal qaaday adkeynta nabadgelyada iyo sidii dowladda hoose ee degmada Caynabo gacan looga siin lahaa howlaha dardargelinta koruqadista bilicda magaalada ee ku howlan tahay muddooyinkii u dambeeyey. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xuseen Axmed Cawed, isuduwaha qandaraasyada qaranka Cali Cabdilaahi Maxamed, isuduwaha shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Samsam Jaamac Siciid, isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda gobolka Saraar Saleebaan Xaaji Faarax. Waxayna ka dareen celiyeen kulankan uu gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar maanta la yeeshay mas-uuliyiinta laamaha dowladda.
Shir cusub waa shir bishiiba mar la galo, 15-kii bishana mar la galo, oo caado sida caadada ahayd gobolku ka shaqeeyo, la isugu yimaado, la isku xog waraysto, wixii soo kordha wax lagu wada qabto. Kan maanta runtii waxaa ka soo baxay midho ah in wax la wada qabsado, in gacmaha la isqabsado, nabadgelyada la ilaaliyo, gobolka horumarintiisa laga shaqeeyo iyo bilicdiisa. Nagu gudoomiyey gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Abubakar Shide Cali. Marka sidaa darteed waanu soo dhaweynay, waanu ta'kiidinay, waanu ku raacnay, waanu dhammaystiraynaa.
Waxaa laga warbixiyey xaalado kala duwan ay ugu horeyso nabadgelyada, nabadgelyadaasoo runtii isqusayso oo ilaa Ceerigaabo ilaa iyo jiidan oo dhana si wacan baa laysaga xog waraystay. Waxaa kaloo laga warbixiyey suduwo walba iyo hay-ad waliba waxay ka warbixisay hay-addii ama wasaaraddii ay wakiilka ka ahayd waxqabadkii iyo kormeeradii iyo xogo fara badan baa layska siiyey, layska xog waraystay. Runtii shirkii wuxuu noqday shir xog badan la kala helay.
Shirkani wuxuu daaran yahay waa shirkii horta bilaha ahaa bishiiba labada jeer la qaban jiray, isuduwayaasha gobolku kaga warbixin jireen hadba xaalad halkay marayso iyo barasaabka, waayo bulshaa loo shaqaynayaa. Maadaama bulsho loo shaqaynayo, in marba wixii la qabtay, waxa qorshaysnaaye qabsoomi waaye, sababtay u qabsoomi waayeen iyo qorshaha bisha dambe iyo sanadkoo dhammaanaya oo gebagebe ah waxaba insha Allah waxaan rajey ayaanu maanta shir aada u muhiima. Barsaab ku-xigeenka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Abubakar Shide Cali. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Arrimo badan baa dal isla soo hadal qaadayo oo gobolka isuduwo kasta iyo xaaladda guuda gobolka, arrimaha dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee gobolka iyo amniga gobolka hadday tahay, iyo hadday tahay muxuu ahaye horumarka gobolka iyo wasaarada kala duwan wadaan iyo mashaariicda hadday tahay, muxuu ahaye xaaladda Ceerigaabo oo way isquseynaysaa, Caynabo iyo Ceerigaabo way isquseynaysaa. Waxyaalo badan baa laga wada hadlay. Aad iyo aad shirkaasina wuxuu runtii ku dhammaaday si wanaagsan buu kusoo dhammaaday.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shide Cali ayaa isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda gobolka kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha ay xafiisyada kala duwan ee mas-uuliyiintani ay mas-uulka ka yihiin ay u hayaan bulshada gobolka Saraar.
Ilaahay naxariis qayr qabtayna siiyo, Ilaahayna colaadayna ka jabiyo. Afar qodob baa shirka ka soo baxay. Kow, in nabadgelyada la ilaaliyo, xaaladana lala socdo. Qodobka labaad, in loo diyaargaroobo doorashada iyo maaragtay difaaca qarankaba, lana fuliya amarkii madaxweynaha uu labada qodob ahaa. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan in kormeer lagu sameeyo halka laga dhisay khayriyadda oo ah balliga weynaa degmada Caynaba, si aan biyuhu ugu xidhmin gobolka ama degmada ama magaalada, aan waxyeelo u keenin, lagana qayb qaato qolada gacanta ku haysee maaragtay farsamo yaqaaninta ah wixii tale lagu kordhinayo. Qodobka labaad waxa weeyaan in la fuliyo go'aamadii hore kasoo baxay shirarkii hore ee ku saabsanaa ka qayb qaadashada hadday dhahay laamaha wasaaradaha ee maaragtay isuduwayaasha iyo gobolkuba in laga qayb qaato bilicda magaalada. Wadadii la qaatay in go-aankeedii la fuliyo oo sidii maaragtay ahayd loo fuliyo, lacagtii la saarayna sideedii loo soo fuliyo, lagu wareejiyay ciddii loo xilsaaray. Qodobkaasna ka soo baxay. Dhammaanba waxaan ku wargelinayaa maaragtay dadweynaha degmada Caynabo iyagana inay la shaqeeyaan maayarka degmada Caynabo oo si wacan haddana hawsha u wada, cashuurtana ay bixiyaan, isuduwayaashuna ay gacan ka siiyaan Shaqada uu dowladda hoose hayso iyaguna gacan ka siiyaan, waayo haddayna iskaashan wax badan way ka xumaanayaan. Dowladda hoose waxaynu haysaa shaqa weyn baynu haysaa. Isduwaasheena dahanti baynu leenahay, cashuurtii bay hadda ururay ku hawlan yihiin. Isduwa kastaa inuu cashuurta iska bixiyo iyo dhulka bannaan uu leeyahay. Aniga shalay waa laga qaaday, guriga igu yimi, waa bixiy. Waxaan ku maadaama shaqeynaysaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.